Eglana waan ku salaamayaa. Wixii shalay inaga kala dhex dhacay aniga adiga, waxaan rajaynayaa inaynu iscafino, cafiyo masaamax. Kolley aniga cafis baad iga tahay, adiguna waan rajaynayaa inaad i cafido. Dadku way isku dhacaan. In badan baan soo dulqaatay, soo dulqaatay, soo dulqaatay, ood iyeeryanaysay, ood cagta cagta iigu haysay, adigoo maamo hooyaday oo kale ah oo inankaagu i qabo oo wax alaala waxaad igu xeerisay aanay jirin. Iminkiyo danna wixii shalay inaga kala dhex dhacay iyo xanaaqii shalay aan kugu xanaaqay, xaaliya booloshiiska qaado, waa kaa raali garaynayaa. Waxaanan kuugu imaaday oon kaa doonayaa si asxaan le welibeetana inaad inankaaga igala hadashid oo warqadayda iga siisid oo aan kala dhammaano.
Haddabaan ahay dhegeyso, wax xaal marina iyo wax bahalkii ah toona anigu kaama rabo. Hal mid ah aan kaa rabo haba yaraatee ma laha. Waxaa sharaf ku ah inaad aragaaga iga qarisid oodna kala qarisid ooda horteeda mar dambe soo istaagin. Waxaa kuu soo haray Cabdishukri, weligaa uusan ku furayn, weligaa tin cad iyo tin madow haddaa isku darteed weligaa ku furi mahayo. Inaa ifurtid furiinku meel magaceed baa wax lagu furaya ma laha. Ee haddaa islaam tahay, allaha la yahay, war halkaa ka bax oo gurigaaga aad, gurigayga mar dambe ha igu imaanin.
Innaga hawsheenna haddaan ka wada hadallo, meeshaan urta badan loo jeermiska badan leh inaan u sii taagnaado ma doonayo, soomaad garanin. Adigana Allah idinku ammaansado. Warqadaydii in adeerow inaan kala fududaano ood i furtid si sharaf leh baan doonayaa, oonad igu adkaynin, ma garatay? Lacag baa ku siinayaa, waa kaa iibsanayaa haddaa rabtid. Laga yaabaa inaad lacagtaa gacan qabsi ka dhigatid oo ay wax kuu noqoto. Nin iska baagamundaa baad maanta tahay oo noloshaan ku nool, ma fahamtay? Marka inaad danahaaga raaco, marba nin iyo waxaan lagugu dirsan ha eegini.
Umu haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ii waran.
Waa naga daba timid.
Fiican tahay?
Waa fiicnahay.
Haye.
Waana kantee.
Horaa waxaa loo yidhaha jeclaysan magaalo miyii baad ku dambayni.
Weli afxumadii baa nala daba joogtaa.
Maya, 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 afxumeeda lama daba joogo. Adduunka Ilaahay inuu qofku xaqiiqada runtaa uu ogaada way fiican tahay. Soomaad fahmin?
Haye.
Lacalaka inaan kuu ahaaba khayr oo nin indha dilaacsado oo hadda kadib fadhiga ka kaco, shaqaysto oo gacan bilaadan oo dambe aan meel u fadhiisanin, cidna aan isku halaynin inaad noqotid baaba macquula, ma garata Cabdishukriyo? Mar haddaa nimcadii iyo noloshii iyo quruxdii iyo wanaaggii aan kula doonayay aad garan weyday ood ka doorbiday halkaad ka tagtay nolosha inaad haddana dib ugu soo noqoto aad ka bilowdo zero, mar haddii aad saas go'aansatay in adeer tani inay lacala ka khayr kuu noqoto, berri ka maalin ragabaa tahay aad xisaabtatid baa laga yaabaa ood fadhiga ka kacday. Anyway, iska dhaaf waxaa soo aaway maamadii hooyada ahayd.
Hooyo ma fogee. Aniga barwaaqada aan ku jiray nin garowsan waaye ma ihi. Waan wax walba waxaan ahay nin garowsaday oo xaalka la socda oo adigana kula socda. Laakiin wejiga aad ila soo gashay baa wuxuu yahay weji nooc kale ah oo dagaal ku jiro oo dagaalsan. Adigii baa isoo cayrshay, adigii baa hooyaday aflagaaday, anigii aflagaaday, anigii oo dhan waxaad iga soo qaaday nooc kale. Haatan aan heshiino, aan noqonno dadkeenna caadiga ahayd waxba.
Bismillah, xaafaddu cidhiidhisanaa, meelaan gaadhiga dhigtaan waayay.
Cidhiidhiga urkayga ka dartay kaafiyo.
Maanta dhan waxaan la wareegay, ma iga degtay meelaan dhigtaan rabay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Aa, meel la istaagana ma laha.
Ma anaaba yaaban be.
Adeer, xaaskaygaan la hadlayaaye ka naga dhex bax.
Ma wiilka dhaafo.
Ama gaariga meel aad dhigatay madara walba kuu noqdo.
Ma wiilka dhaafo.
Soo tii maalintii horena guriga lahaa waan gurigan Ketegar soo guriga ka ahaa.
Asagaa wata. Isagaa gaarigana wata ee gurigana lehe. Ee waxaad samaysaa Cabdishukri anagu hadda
Adeer, hadal yar baa noo socdee, hana soo dhex boodino, iga raalli aho wax yar.
Maxaa jira?
Waxba ma jiraan, iska taagno walaala. Wiilka ha ku boodin, anaa kula hadlaya, anigay arag.
Hawshii ma weydiisatay ma?
Ma waan weydiinayaa.
Maya, adigu inaad yar Orodoo gaariga orodoo gaariga dhex fadhiiso.
Soo kan idhaafsan ba. Way dhaafsan yahay be. War waad idhaafsan tahay, soo noqo.
Gaariga dhex fadhiiso.
Gaadhiga dhex fadhiistaa.
Dee kii aad lahayd baakin baan u waayey, annagu annagaa baakin isku helaynay, orodoo adigoo dhex fadhiiso.
Wiilka inta iska dayso aniga isoo eg iimaanka.
Inaan wada hadalnaan rabaa.
Iimaankaaga soo celi.
Inaan wada hadalnaan rabo.
Haye, i dhegaysa aniga inaad warqadaydii isiiso aniga adiga aan kala fududaano.
Dee ninkaa hortiisa ha igu weydiisan waraaq.
Wiilka iska daa, wiilka maxaa ugu maqan tahay? Wiilka misaga iga ka furay mise isaga iga kaa guuriyey?
Waay uu kuu daba taagan yahay.
Wiilkan iska dhaaf. Innaga hawsheenna haddaan ka wada hadallo, meeshaan urta badan loo jeermiska badan leh inaan u sii taagnaado ma doonayo, soomaad garanin. Adigana Allah idinku ammaansado. Warqadaydii in adeerow inaan kala fududaano ood i furtid si sharaf leh baan doonayaa, Oonad igu adkaynin, ma garatay? Lacag baa ku siinayaa, waa kaa iibsanayaa haddaa rabtid. Laga yaabaa inaad lacagtaa gacan qabsi ka dhigatid oo ay wax kuu noqoto. Nin iska baagamundaa baad maanta tahay oo noloshaan ku nool, ma fahamtay? Marka inaad danahaaga raaco, marba nin iyo waxaan lagugu dirsan ha eegini.
Horta waan jeclaan lahaa qofkan inuu dhexdeena ka baxo. Aqoon horta aan u leeyahay ma jirto. Lacagtan aad leedahay anaa ku siinayana horta inoo hay. Wax waraaqa oo anigu aan ku siinayana oo maantay aan halkaa kugu siinayo uskaga badan oo jeermiska badanna maba jirtaba. Soo maada garan? Walaaley, reerkayagii aan dhaqanno, dib aan u laabanno, aan isla fadhiisanno, waxaad tabanaysidna aan kaa qanciyo. Markaas wixii aniga aad iga tabanaysidna waa kaa garbaxaya, wixii aan kaa tabanayana waa wax hadda aad ku jirtide. Reerka ha naga dumin. Maantaan ubad sugaynay, maantaan khayr sugaynay, maantaan waxaan islaa barwaaqaad lugaha la gelaysaan, laakiin waad igu soo laabatay. Jees jees baana igu soo laabatay. Maba tihidba ummadii aan aqaanayba, mal khayrtaan aqaanayba ma tihid. Runta kuu sheegaya, walaalay macaanay. War adiguna sidaanoo kale ha yeeline. Gabadha anay xarig igu xiran yahay, oranoo na dhaaf. Intaasaan ku oran lahaa anugu.
Niyow, shalay ba horta qof la guursaday baad ahayde, maxaad gabadha caadi waxeeda ha ku dhibine.
Afkaa ha igu laabo. War waad khaldantahay, waryaa.
Oo niyo, bini aadanka lama dhibaniyo, gabadha ha dhibina, waxa cayr iskaga fududee maxaa?
Xataa waxaan ku idhi aan kaa iibsado, markaasuu wuxuu ku laabanayaa.
Meeshan lamama taagnaan karaya, waxa ma naga fududays, maaska ma ku siiyaaba dee.
Noloshii iyo barwaaqadii buu leeyahay igu laabsii, taa adaa haysan karan waaye.
Dee meeshan uu ka baxay la yaab male inuu
Aan fadhiisanno, aan wada fadhiisanno.
Anuu fadhigaaga diyaar uma hiin, adeer, mana ku rabo. Go'aan baanan kaa gaaray, Cabdishukriyow. Hadal hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Maxaa fadhigo lagu soo gaabiyey?
Haa, anugu kuma rabo in adeer, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Khasab ma jiro, xoog ma jiro, samaad garan? Warqadana isku adkeeba haddaad rabtid. Maxkamad buu dhulku leeyahay, sharci buu leeyahay, waaran baa laguu keenayaa. Adoo bisad ka taageer baa maxkamadda lagaaga yeeraya. Anu maanta waxaan kaga rabaa inaan lacag ku siiyo, weliba lacag kugu daro, laakiin haddaad garan weydo sharci baa jira lagu kala baxo.
Waa lagu sharfay, wax la sharfay ma tiidi.
Haa.
Sharafta garo.
War dhexdeenna ka bax, liid xun baa tahay.
Wiilkan ha ku ordin.
Waa adiga waxa ii keenaya.
Iska dha wiilkan anaa wataa.
Kaasoo kale hadda inta dhulka la geliyo Cali nin baa dilay.
Waxba ma gelin kartid, yaad ka xoog weyntay.
Maa kaasoo kale.
Bal feeruinta leegiin daawo ninkaad u goodinayso.
Naa feera wax iskuma jiraane, reerkaaga oroo dhaqo, kaale meesha nagula noolo.
War waa edab daranta, anaga hana jiidi, anaa indhaa kugu dhufan.
Faraa ka daa gabadha niyo.
Ayaantan gacan qaadka war haddaan doonno bartaan ku garaacaya, madaa qaba
Waa edab daranta waryaa. War waa edab daranta markaad garaacayso.
Dee soo fur baakin baan ku jirnaa.
Maadaa dhalay.
Maxaad?
Maadaa dhalay markaad garaacayso aniga dhiiggayga dhaqankayga.
Masootii diintu tiri xanjafiya haddii naagtu idinku kankeeto.
War adaa yaqaana.
Caday la dhaco, cimaamaddii baa iga maqan, cimaamadda faraqeedana la dhacaysa.
Adaa yaqaana meesha laga xanjafiye, adeer macaan, meeshan xanjafis ma yaal, meeshan dhaqan baa yaala.
Orda iyadan hooyo is arka.
Dhaqankaygaad leedahay dhiiggayga.
Oroo hooyo is arko, raalli geliyo, shaydaanka iska naaro, nagu celi meesheenni.
War Meesha waad u waalatee, meesha cidi kugu celin
Meesha ma taagnaan karaya. Kasoo dhamo.
Horta Orda hooyo is arka.
mayse. Dhegayso, hooyada inta iska dhaaftay, hooyadaa waan u imidba, waan raali garaynayaa. Ma sharcigan kugula taga, maxkamad baa lagaaga yeedhayaa, mise si sharaf laad ii furaysaa?
Waa heshiinaynaa.
Ma heshiis ma raba dee.
Waa ku baryaya.
Warka cad ii sheeg.
Gooni usoo baxdee.
Ma warka cad ii sheeg.
May walaal, waa ku baryayaa waxaan.
War haay, bal gabadha ka hoos baxday.
Xaggaa istaag, xaggaa istaag, warka cad sheeg.
Oo labadan iyaa hoos baxaya.
Maxaad qarinaysaa baaste waxaan?
War labadan iyaa hoos baxaya, waa kaaga xunta.
War wiilka daa, waryaa.
Horta bal gacmaha iga daa horta.
Wiilka daa, wiilka dagaal uma keenin meesha anugu.
Haddaad u keeni, maxaa usoo wadat?
Wiilkan Anuu ila socdaa wiilku.
Ma baqdin baa kusoo kacay? Maxaad isku tihiin qofka?
Maxaa kaa galay? Badahaas may ku qaadaan adiga?
Baladan la
Waa lagugu bedelaya haddii la doono.
Oo mar horaad diyaarsataa.
Soomaalida waxay dhahaan.
Kadaa ninka gacanta ninka ma qabtid.
Dee adna gacanta ka daa iyada.
Bun haddii Bun haddii la waaya badiskiisaa la helaa.
War maxay kuugu sheekaysay?
Way ku furaysaa, ka daa gacanta.
War annaga raggaan isfahanno, naagtu waa naagteydii.
Waxaas.
Way furaysaa inaad warqadda soo Ma isaga
Ina mari, ina mari.
Ninka hooy, ninka gacanta ka
Islaanta inuu tegaynaa, ina mari. Haa, islaanta meel waxay ku jirtaa. Eglana waan ku salaamayaa. Wixii shalay inaga kala dhex dhacay aniga adiga, waxaan rajaynayaa inaynu iscafino, cafiyo masaamax. Kolley aniga cafis baad iga tahay, adiguna waan rajaynayaa inaad i cafido. Dadku way isku dhacaan. In badan baan soo dulqaatay, soo dulqaatay, soo dulqaatay, ood i eryanaysay, ood cagta cagta iigu haysay, adigoo maamo hooyaday oo kale ah oo inankaagu i qabo oo wax alaala waxaad igu xeerisay aanay jirin. Iminkiyo danna wixii shalay naga kala dhex dhacay iyo xanaaqii shalay aan kugu xanaaqay, xaaliya booloshiiska qaado, waa kaa raali garaynayaa. Waxaanan kuugu imaaday oon kaa doonayaa si asxaan le welibeetana inaad inankaaga igala hadashid oo warqadayda iga siisid oo aan kala dhammaano.
Haddaba anaya dhegeyso, wax xaal marina iyo wax bahalkii ah toona anigu kaama rabo. Hal mid ah aan kaa rabo haba yaraatee ma lahan. Waxaa sharaf ku ah inaad aragaaga iga qarisid.
Oodna kala qarisid ooda horteeda mar dambe soo istaagay. Waxaa kuu soo haray Cabdishukri. Weligaa uusan ku furayn, weligaa tin cad iyo tin madow haddaa isku dartid, weligaa ku furi mahayo. Inaa ifurtid furiinku meel magaceed baa wax lagu furaya ma laha. Ee haddaad islaam tahay, Allaha la yahay, war halkaa ka bax oo gurigaaga aad. Gurigayga mar dambe ha igu imaanin.
Oo araggaaga iga qari oo yaana mar dambe ku arkin iyo inankaygu ha kaa laalaado, laba isqabata maan. Horta afkaaga iyo dhegaagu waa ismaqlaa. Weligaa iyo Allahaabaa cuyubka u shaqayn jirtay. Halkan inaan kugula tirsado iyo inaan googaa cadalaysano kuguma imaanine. Qof weyn baa tahaye, hal mar sidii wanaag iyo hooyanimo ku jirtay, sharafta ku jirtay, waa inay maskaxdaada u shaqaysaa. Bal meeshaa ku jirtada ay leedahay aniga ha igu imaanintay. Do you think inaan meeshan oo kale xiisa u qaba? Anugu qarmuunkeeda waa taagnaan kari laahay, balse waa halkan marka hore ka timaadeen. Nina wuxuu yahay kama tago, wax kasta originaalkiisa buu ku laabanaya, somaad fahmin? Anyway, waxaad rabtaan baan u malaynayaa dadka faqiiriinta ah ee semberi aan waxba haysanin, xadgudubna igama ahan. Dadka markaad isku xidhid aan waxba haysanin ee xoogaa dhaqaalahoodu liito, markay meel dhaqaalale galaan inay ka baxaan ma jeclaa, waa ku dareemi karaa. Balse haddaa wanaagga diidaan, inankaaga xataa lacag baan ugu ballan qaado, waxaan ku lacag baan ku siinayaa, warqadaba inan ka iibsadaan doonayay. Balse hadduu ogolaan waayo, aadna tan aad leedahay inankaygu ha kugu dheganaado, laguma furayo, wejigaagana iga qari aad leedahay, oo rabta inaad aniga dhaqaalaha iga jaqadaan. Shalay baad lahay dahab baan ka gatayood xarakoonaysay. Waxaan u malaynaya dahabkaan inaad iibin doonto markay kaa daba timaadee. Waxaad samaysaa, sharci buu waddanku leeyahay, maxkamad baa dhigaynayaa. Idinka oo maanta sidaa idinla doonaya ka taageer baa sharciga isugu imaan doonaa. Waana ku salaamayaa, bye.
Waxaa la iibiyo dhul lagu arag lagana dago. Kan waa kaad Cabdishukri ugu timid ee kula cafoona maanta Cabdishukri aad jeclaanaysa.
Wanaaggii baad garan weydeen dee.
Hadalka halis aan
Wanaagaad garan weydeen, wanaagaad garan weydeen.
Fiiri.
Anyway, Adiga nin iyo naag isqaba maxaa ku dhex dhigay?
Naa dhegeyso. Cabdishukri.
Oo isjeclaaday oo dooqooda isku raacay, maxaa ku dhex dhigay? Inaad hooyo xun tahay oonad maamo wanaagsan oo absolutely wanaagba shaqo ku lahayn inaad tahay waxaad waxaad ku caddaynaysaa hadda inaad tirisaa doonaysaa.
Hadalka inaan kala
Umal khayrtaad u tiri jirtaad kabaha la dulmari jirtayna anigu maanta ma yihi. Shalay shalay haddaan ahaa.
Hadal hadalka Tartiibi aan kula hadla, dhegeyso.
Waxba hadalkaaga xiiso ma qabo, meeshaana hadal uma imaan.
Saddex buu hadda guursanaya, adigana weligaa lagu furmayo.
Oo aniga Dee sharcigaabaad igu imanaysaa ma wiilkaagu wuxuu guursanaya xaguu ka keenaya?
Ku bishaarayso. Or sharcigu ha ku fure.
Xaguu ka keenaya wiilkaagu wuxuu guursanaya? Dad faqiiriin oo baa'i baaba tiino hoogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaale, waxaan ku weydiiyey.
Haa walaal.
Dadkan maxay iska rabaan? Maxay u buuqayaan dadka?
Dadke?
Maxay u buuqayaan?
Niyo ma garanaya wallaahi. Gabadhan waa reerkani way dhibayaan, ma garat. Ma is maxaa adi horta maxaa isku tihiin walaal?
Waxaan isku iska daysid adiga soo maalinta dhowrta ma tiro oo gurigaas ka soo saaraya dadka.
Waad i garatay, ma joogtay maalintii adiguna?
Haya, waan joogay.
Ah.
Dadka aa guriga ka saaraysa bisa malaha indha ulahayd.
Ya.
Dadka aa bixinaysa bas indha ulahayd miya?
Ahaa, adu meesha waad joogtay miya?
Haa, waa joogay.
Ah.
Halkaana adaa soo dejiyay miya?
May, anu waxaan ma soo dejin walaal. Anu gabadhan aan la socday. Hadday waxay ku tiri sii qaad gabadhan, dari Ilaahay baan isku baranay. Gurigaana hadda ka hor way iga kiraysatay reerkaas ay deganaa maalinta laga bixinayay. Gurina way iga iibsatay marka.
Maaday ka iibsatay?
Haa, marka saa aqoon baa naga dhexaysa gabadha. Midda kale waxay igu tiri waan madax bannaanay bay igu tiri. De waa gabadh iska maasha Allah ah iska yara.
Oo.
Ya.
Inaysan madax bannaanay waa arkayso ninkeeda ay sii jiidayso soo tuuraysee. Adiga gabadhan maxaa kaala dhexeeya?
Gabadhan dee aniga walaalnimo ku meel gaadhaa naga dhexaysa.
Maya, maya, taas waa talo maloo reerkan ma ka dhex baxay.
Dee maxaa walaalnimo anaa ku dhex jira? Anu gabadhaasaan iskala socdaa.
Adigu ama shaydaankii oo bini aadan isku soo ekaysiin.
Gabadhu iyadaa danaheeda iyo mustaqbalkeeda ka fikiraysa oo isu garan weydeen ninkan maamadan imika ay la taagan tahay kulli faamiligan iyadaa gabadhu isu garan weyday. Anna waa iskala socdaa. Dee iyadaa isu garan la walaal, anigu maaha.
Saa walaal, maadaa u mustaqbala marka waa adiga daba taagane?
Dee aniga haddii mustaqbalka ay i noqoto haa, maxaa anigu maxaa iga qaldan? Mise qof caadiya ma yihi?
Maya, maya, naagtaa nin baa qabo walaalo macaan oo meel bay degan tahay, reer islaan oo israbaad ku dhex jirtaaye, shaydaankii laga cudubilaysan jiray ha noqonina, ka dhex bax.
Naa ninka qaba muxuu imaana kan guriga laga soo tuuray ahayne meeshan ureysa joogta. Gabadhu mustaqbal iyo nolol bay rabtaa, dee ninkan ma doonaysa walaal.
Walaal, ninkii haddii la tuuray.
Ya.
Walaal, ninkii haddii la tuuray dalqadihii muusa tuurine.
Ah.
Nin iyo naagna weligood bay dagaalaane.
Ah.
Yaa reerkan faraha isaga qaad.
Oo anu farahan ku hayaa maxay yihiin? Anu gabadhan iskala socdaa dee walaal.
Daadii gabadha ninbaa in la qabay Guri u joogtahay daa.
Maya, gabadhu annagaa isfahansanay, iska daa, annaga wax isku ogolaalay adu.